Hay'adda UNFPA iyo Case Relief ayaa ku dhawaaqay inay daahfureen mashruuc lagu hagaajinayo helidda adeeg caafimaad oo la xiriira dhanka dhalmada oo loogu talagalay dadka tabaaleysan iyo barakacayaasha Soomaaliya. Qorshaha mashruuca labada hay'adood iska kaashanayaan ayaa ah mid lagu xalinayo baahida daryeelka caafimaad, gaar ahaan kuwa ay qabaan haweenka iyo weliba gabdhaha ka soo barakacay deegaanada abaartu ku dhufteen. Mashruucan ayaa sare u qaadi doono helitaanka daryeelka degdega ah hooyada iyo dhallaanka, adeegyada caafimaad ee taranka, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan bulshooyinka nugul ee Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen Mudane Axmed bin Maxamed Alwaliid oo ah safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo Sabax Juneed oo ah safiirka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji Aadan. Safiirka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada dalkiisa ay ka go'an tahay taageerada Soomaaliya inay sii wado iyo inay ka gacan geysato badbaadinta dadka wajahaya xaaladaha bini'aadanimo ee ku barakacay gudaha dalka. Wakiilka UNFPA ee Soomaaliya, Niyo Jaleba, ayaa isna goobta ka hadlay. Waxa uu sheegay inuu ka mahad celinayo taageerada Sacuudiga, waxaana uu hoosta ka xariiqay in mashruucan uu muhiim u yahay xal u helidda baahiyaha caafimaad ee qabaan bulshada qaybaheeda nugul, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha.
Facilitate the health and well-being of our women and girls. Facilitate the sexual and reproductive health of our women and girls. Also, facilitate education for them. That is also very, very important.
Haddii aan hagaajinno daryeelka caafimaadka, waxaan badbaadinaynaa nolosha hooyooyin iyo gabdho badan, ayuu yidhi wakiilka. Waxaa hadalka wakiilka UNFPA raacay madaxa hay'adda Case Relief Soomaaliya iyo Siid Hamod. Wasiirka caafimaadka Dhakhtar Cali Xaaji Aadan ayaa soo dhoweeyey taageerada Sacuudiga, waxaana uu muujiyey siday u gacan geysan karto xilligan wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ay u baahan yihiin kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo dhibaatadu ay saamaysay. Xafladda ayaa lagu soo gabagabeeyey kulamo xog waraysi ah oo warbaahintu la yeelatay iyo weliba sidoo kale sawirro laga qaaday qaybahii ka qayb galay munaasabadda oo astaan u ahaa muhiimka xilligan ay ku dadaalayso ama iska kaashanayaan UNFPA Case Relief si loo horumariyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.